Khubradiisii la socotay, maxay ahday, baarlamaanka iyo guddigan deegaan, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddigan deegaanka, guddoosaadka guddiga deegaanka ee kheyraad dabiiciga, kasoo qaybgalayaasha intaba iyo cid kasta oo ka qayb qaatayba, horta waan salaamaya, mahadna u celiya. Ilahay waa mahad. Waxaanu ilaa shalay ku hawshaysnay guddigan deegaanka iyo kheyraad dabiiciga waxay waday xeerkii maaraynta qashinka, taasoo looga jeedo sidii loo heli lahaa environmental caafimaad qaba, sidii loogu noolaan lahaa. Laga fursan waa in la sameeyo xeerkii sidii loo sugi lahaa, maxay ahayd, bey'ad caafimaad qabta. Xeerkaas waxaa bilaabay, maxay ahayd, guddiga ayaa curiyey. Markii aanu curinay soo dhignayna, waxaanu u yeedhnay stakeholderskii. Waxa si wanaagsan oo, maxay ahayday, uga soo jawaabay oo markiiba loo yimi oo xeerkii hawshii ugu weyneydna markaa ay farsameen loo baahnaa iyo wixii ay contributionkoodii bixiyey ugu weynaa horta waxay ahayd dowladda hoose Hargeysa iyo maayarkiisa, iyadoo ay yimaadeen maayaradii Ceergaabo iyo Berbera. Isla markaana mar maadaama Hargeysa meesha hawsha ku socotana, waxa ay u dhiibeen wixii fikir ahaa ee arrintaas loo qaban lahaa maayarka caasimadda iyo dowladda hoose oo wata la taliyiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay xeerkan ood moodo inuu xeerarkii hore qaabkii ay u samaysmi jireen uu wax ka bedelan yahay oo ay ka qayb qaadanayaan stakeholderska o dhan, loo aanu fasax kuwii khubradii, kuwii aqoonta lahaa, kuwii ku shaqaynayey, intiiba aanu fasaxnay. Maanta waxaanu gebagabaynay qaybtiisii hore ee, maxay ahayday, discussionka iyo aqoon technical wixii ahaa, laakiin ilaa dhammaystirka waxaanu isla raacnay inuu xeerkaasi noqdo mid ilaa fulinta markuu gaadho aan ka wada shaqeyno oo uu noqdo markaa xeer hirgala si ay u hagaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Si wacan baanu socota.